Nuclear wasteka waa ninkii u shukaamiyey, maxay ahayd, in adeerkiis magaciisa waa ilaaway, Cali Mahdi, inuu maxay ahayd saxiixo in badaha iyo dhulka koonfureedka isaga u qaabilsanaa lagu soo daadiyo. Maxay ahayd, waa beleleqo, waa ujeedaa, waa qofkaas dhulka xaraashaya, waana unsuma dharge. Marka kaba soo wareeg, gabadh baa ka hadlaysay oo ilmaha Garxajiska haystay oo dhehaysay, maxay ahayd, qabyaalada ee ka hadlaysay iyo sida wadanka loogu beeray qabyaalada. Waxa wadanka ku beeray wuxuu ahaa Siyaad Barre. Asagii baa maxay ahayd isku dayay inuu u isticmaalo in dadka awoodahooda lagu kala jebiyo markii xaalka uu ku xumaaday, laakiinse asaga laftirkiisa waxyaalaha af Ingiliishka ku dhahaan baa jira unintended consequence, waa dhibaatooyin aadan ka filanayn oo soo sii dhaca. Marka asaga muunan ogeyn in maxay ahayd sheekada qabyaaladda halkan oo dhan ay gaarayso. Waxaba la hubaaba, waqti baa la ogyahay ayagoo xaashiyaal daadinaya askarigii arkay in habeenkii ku xigay madaxa laga toogtay. Marka laga soo wareego, qof baa wuxuu yidhaahday reer Banaadir ahow saan wax u dhaama wadanka u tura. Reer Banaadir waxaa leeyahay oo asalkaayoo reer Muqdisho ah, ayakaa meesha maanta ku dulman, ayakiibaa tii dheereed lagu soo dhigay 30kii sano oo lasoo dhaafayey. Marka reer Banaadiri ha dhihin, waa hataa Hawiye oo dhan maaha, waa koox ayaka ka mid ah. Marka waxaa leenahay shacabkooda, fadlan naga qabtay, ininka maaha, dad fiican baa tihiin, hoos baa ka oynaysin, waa ognahay, fadlan la hadli, naga qabta. Wiil baa yidhaahda qodobka 39aad muu Xasan Sheekh isticmaalo. Qodobka 39aad waxaa isticmaali kartaa markii adiga beri ah ka tahay. Ninkan asagaa laga hayaa, maxay ahayd, oo badda saxiixaya, asagiibaa saxiixay, xaalkii unbaa ku xumaaday sidii la rabay beenan u dhicin. Marka ilaa hadda waxaa la yaabanahay Soomaali caqligooda meeshuu jiro. Waxaan idin leeyahay baddan ninkan baa saxiixday. Weliba diyaaradda Ethiopian Airline keliya ma ahana, biyo xireenkaas weyn baa wax laga raadinayay ayaka hadda ay samaysteen. Waxa kaloo loogu raadinaya ayakaaba u rabayba inay dekadaas ay dhistaan sida dekadahan kale oo Soomaalidan kale cadowga ku yihiin loo cunaqabateeyo. Marka caqligiina ha shaqeeyo, ninkan ma isticmaalayo. Reer galbeedkii laftirkoodaa la ogaa arrintan. Imaaraadka wuxuu ku bixinayay dhowr boqol oo milyan oo doolar. Marka madaxiina maskaxdiina ha gasho. Caasimadaa dad ka hadleen, taas way taa kusoo gabagabeen.
Waay.
Laakiin hala wareejiyo, xagee baa loo wareejinaya?
Xaggaanu dhignaa dheh, bal qaado.
Caasimadda Dadka waxay leeyihiin hala wareejiyo.
Bal intaynu qaadno.
Halo.
Caasimadii intaad qaaddo xaggaad dhigaysaa wataas, bal meel dhig.
Okay, anigaa marka kuu sheegay. Anigaa waxaa la hadlay, maxay ahayd, waalidkay.
Tuurta saar.
Waxay idhahdeen haddii lasoo wareejiyo caasimadda ay dhahdo Garawa la keeno, maxaa ka qabteen? Way diideen. Waxay yidhaahdeen Shabaab. Waxay yidhaahdeen Oromo hadda maanta dhib ma haysataa oo Addis Ababa magaaladooda ma tahay oo ma ku fidaysaa magaalada? Waxay yidhaahdeen haa. Oo may ka qaylinayaan? Haa. Qabiil kasta marka wuxuu diidan yahay haddii caasimadii ayaka dhulkooda saas loo dhex keeno in ummadaasoo dhan ayaka kusoo wada jabayso, dhulkooda saas lagu kala qaadanay.
Sax.
Marka waana wax qof kasta uuna rabin inuu ka hadlo. Marka aniga waxaa dhihi lahaa South Africa waxay sameeyeen oo kale hala sameeyo. Caasimadda horta saddexa loo kala qaybi: baarlamankii oo meela, madaxweynihii oo meela, iyo maxkamadihii oo meela. Horta waxaaba dhihi lahaa maxkamadaha reerkan Garxajis ha loo geeyo, ha la yidhaahdo maxkamadii courtkii iyo Supreme Courtkii baa qaabilsan tihiin.
Sax.
Labada kale waxaa dhihi lahaa midna ha la geeyo Baydhabo, midka kalena ha la geeyo Gaalkacyo, oo magaaladaas baa magaalo la wadaagaa xuduud ku taalla.
Waay. Waa garta.
Marka hadday kala fidayso, labada gees ha u kala fido.
Waa garta.
Midka saddexaadna waxaa dhihi lahaa Muqdisho ha loo daayo, laakiin midka Muqdisho loo daynayo waa inuu ahaadaa mid dowladnimada lugaha ku dhegeen, khaasatan baarlamanka Muqdisho looma dayn karo, ha la wareejiyo.
Sax.
Intaas baa kusoo gabagabeynaya adeer.
Jazakallah khayr abti. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Intaasaynu saaka wuu dhintay telefoonkiina ku dil. Ya nin baa wuxuu yidhi ku noole. Ya mid baa abtigii booyad biyo aabuu dee booyad buu lahaa, markaasuu yidhi ku abti inoogu shaqee.
3 bilood buu biyaha gurayay uun. Abtigiiba u yeedhay, mise kaala ila xisaabta abtiyo, bal 3dii bilood aad booyadda waday wixii ay noo soo saartay bal ina xisaabtan sii. Markaasuu yidhi waa lacagtii Soomaaliyeed dee ee hore. Markaasuu yidhi abti 3 milyan rabadhow sii daa, rabadan lacagta lagu xidho. Misuu yidhi abti 3 milyan misuu marba mid baa go'ayo, marba bogos baan soo iibinayay. Adigu wuxuu marba uu yidhahdo 3 milyanna bicihii lagu qaadayay u sii daa, 3 milyanna masaarif u sii daa, 3 milyanna tayreer lagu banjiray u sii daa, 3 milyanna gaas u sii daa. Adigu zero zero ba isku cunta Soomaaliya, zero zero, corner to corner, bilaanigis bay ordaysaa afarta koone. Waad aragtaa, waayo waxa ina baabi'iyey oo inala hadhay qabyaalad. Bal caasimaddii baynu maka tuurta ku qaadnay oo meel aynu dhignayn laan. Mid waliba wuxuu kale xaafadayda soo dhiga saynu yaallaa taas. Bal tuurta inta Xamara ku qaadno xagaynu geynaa? La yaaca, la yaaca, meel la dhigi karaa ma jiro. Mid waliba iminka Hargeysa haddii la geeyo, Habar Jeclay ka bax baa laleeyahay. Isaaq baa Isaaq kule ka bax magaalada muhumahaygii waaye wada oo wada dee Kismaayana ayaa sheegtay ya halkaasay maraysaa. Haddaba maxaa se loo markaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay horta xanuunka inaad ogaato ku haya dee. Xanuunka idin haya waa waxaa ina Cali Waraabe doonayo inuu Habar Jeclo dagaal ku geliyo 1500. Xataa xabaashii maaha, xabaashii la qodayay qof maaha, ummad dhanna wuxuu doonaya in la shido. Kii uniformka socodka ee yimi baashii og uniform iyo muqmada sidii oo ku qaatay Dhulbaanta mid tumur cunaya Habar Jeclaa markay qabteen bay ugu daray. God yar buu ka soo baxay, misay qabteen markaasuu saa eega mise waryaa hartiyo ilmaha reer ordo iga tagay qaar ina gumeed igaga cararay meesha. Nimankii baa qoslay. Ko in yaroo maaragtay rubuc yaroo timir oo bogos yar ku xidhan oo kuwan dee quxuntiyada la siiyo ayuu ninkaasi ku foorari markii la qabanayay. Halkaasay maraya, halka ay maraya waa halkaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalay, waxbaa kaa khaldan, waxa kaa khaldanna waad garanaysaa. Waayo qofku waa inuu xanuunkiisa ogaadaa. Waxa inaga khaldan waa qabyaalada. Joojiye, joojiye qabyaalad. Waxaad Soomaali ka soo weyday igaba leedahan Habar Jeclo ka soo helay. Soo idinmaan dhaaran Habar Jeclo halkaa telefoonkiina damayba. Habar Jeclo igaba leedan ka soo helay. Waxaad Soomaali ku soo weyday intaad Soomaali aad u tagto waxaad ka soo qaadi weyday igaba leedan Habar Jeclo ka soo helay. Kuwii shirayey waxii ay ku shirayeen Soomaali ay ka soo waayeen igaba leedan Isaaq ku helay. Waa inay horta, laakiinse mikrofon ayaan kuu dhiibayaa noloshaadii iyo dadnimadaadii iyo dhaqankaagii iyo diintaadii iyo dadnimadaadii ku iibi. Mikrofon buu ka hadlo iyo hebel baanu salaad wada tukanno, salaadaanu hebel isku xidhanno, gurguurtaan ku dhinac tukaday. Ilaahay baan idinku dhaariyay, aakhire Ilaahay wax migaga celinaya. Idinkaa baan idin dhiibay, idinkaa baan idin dhiibay. Koran dhaqale ayaan salaad isku xidhnay ama ma jiro, Ilaahay ba iga aqbali maaye. Waayo munaafiq baan ku dul tukadaa oo salaad ku xidhaa. Waxaasa idin haystaa haddaba, waxaa idin haystaa waa waxaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhegweyn tii Garxajis. Idinkaa ka xun Habar Jecliya Habar Awal. Run baan idiin sheegaya saaka, ama leq ama ha leqina, way sognay labadeenu, waynanu isbaranno. Meel aad u socotaanna ma jirto. 18,000 maxaa ku bixiseen? Bal ii sheeg, bal waxaa ku bixiseen ii sheeg. Intaasaan saaka ku soo gabagabaynaynaa. Jabaahiirta iyo beesha Dhulbahantena waxaan leeyahay Soomaalinimo idinkaa laydinku ogyahay. Waxaan kale waa geelkiis meel laysaga keena aan la garanayn, ummadda aan dhulkooda la kala lahayn ee aan cid ku dhimin ee ummad Soomaaliyeed ku noolayd ee si ummadda Soomaaliyeed laydinku tiro rahan weyn cagabadanayaal iyo waaraado habeen madow umulo lagu kala gurtay ee halka laydinku waday Ilaahay idinka soo celiyey. Marka waa kii ninka la yidhaahdo Karkariyana idinla taliyey, taladana waa qaadataan idinku, laakiinse reerkan Garxajis la talaa uu qaadanaya ma jirto. Tala kasta waan hordhiga, buurihiina ha ka soo degina, war shirkana isku tegina male hirig. Waayo magac Isaaqaa ku mudan, Kaasaa bukaysiiyey. Aad iyo aad baan nin saaya nabadgeliyo sarageenna dambe.